Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Walaalayaal, meeshaan oo joogo waa qabuuraha dadka muslimiinta lagu aaso ee ku yaalla gobolka Minnesota, magaalada Burnsville. Sidaad u aragtaan, godkan qofkii lagu aasi lahaa ayuu sugayaa. Labadan god midna maanta ayaa qof lagu aasay, midna shalay ayaa lagu aasay. Walaalayaal, sidaad u aragtaan, gurigeenni dhabta ahaa oo nala keeni doono waa gurigan wey. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ayuu ku tilmaamay: kullu nafsun daa'iqatu lmowt, naf kastaba geerida way dhedhaminaysaa. Geerida maxaa ku xiga oo ka horeeya? Afara'ayta in matacnaahu siniina. War sannada haddii lagu raaxeeyey 40 sano ama 50 sano, maxaa ku xiga? Uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun. Geeridiisoo kuma xigto, walaalayaal. Maa aqnaa canhum wamaa kaanuu yumatacuun. Kadib maxaad Ilaahay agtiisa u sii shaqaysatayna waa naga horaysaa. Walaalayaal, dadkan Facebook iyo Snapchat sida qaldan u isticmaalaya iyo social media oo laga kari la'yahay, ka joogso. Wallaahi ogsoonow gurigaaga dhabta inay kan tahay. Hooyo ama aabbe oo intuu video iska soo duubo isagoo carruurtiisii ama gabadhii carruurteedii wadata, video hees ay u shidan tahay, carruurteedan ay la socdaan, intay ka shidan tahay, halkaanay sidaan maraysaa iyo cuntooyinka soo gelinaya, wallaahi godkaanay kaaga shidhnaan doontaa. Cadaabta rasmiga halkaasay kugu bilaabanaysaa, godkaan wey. War Ilaahay ka cabso. Alaa tastaxyi? Mawaada xishoonayn Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuurtay, kuna dili doona, khabrigaanna ku gelin doona, adoo qaawanna aad hor istaagi doontid? Wallaahi godkaan 2da mitir ku soo dhowow oo tusi walaalaha, ku soo dhowow oo tusi. Wallaahi godkaan wey siduu u yar yahay oo ciiddaa lagugu soo daboolayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu waasiciyo mooye cidi inaysan kuu waasicinayn. Xoolaha aa haysatid, baabuurtaan aad show off ku samaynaysid, guryaha iyo lacagta aad soo gelinaysid iyo raashinka iyo carruurtaada aad soo masawirayso, videoga meel walba aad tegaysid iyo heesaha Snapchatkan iyo Facebook dadka sida khaldan u isticmaalaya, wallahi godkaana ina wada sugaya. War Ilaahay ka cabso. Akhlaaqda dhallinyarada, Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay waxay ku qaadatay noloshiisa in ka badan siduu u dhisi lahaa akhlaaqda da'yarta iyo ummadda. Akhlaaqdee wey? Waa akhlaaqda middeeda wanaagsan. Ambiyada iyo rusushina waxaa laga soo gaaray oraah ah, murtida ah: haddaadan xishoonaynin, wax alla waxaa rabti samay. War qof muslim baa tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uurka hooyadaa kugu abuurtay. Marxaladda uurka hooyada markaad soo martay, uma asabiila yasara, godkaas cariiriga badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga soo saaray, naftaan ina geliyey oo maanta aan ku cunayno, ku cabbayno, aan wax walba ku aragno. Ilaahay ma waadan ka cabsanayn oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, akhlaaq xumadan iyo waxyaalahan xun aan samaynayno, godkan inuu naga dambeeyo ma waynan ogeyn, walaalayaal, oo in loo shaqaysta loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratulfaatir ayuu ku tilmaamay: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir, ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. War ma waanan ku siinin wakhti iyo cilmi iyo caafimaad aad wax ku qabsatid? Maxaad ku hadli doontaa markaad godkaas geshid oo labada malag intay kuu timaaddo, man rabbuk lagu yidhaahdo, man diinuk, man nebiyuk? Wallaahi oo bilaahi, qofka heesaha dhegaysan jiray, kan zinada laga kari waayey, kan salaada tuka laga kari waayey, gabadha Snapchat iyo wiilka Snapchat fiidiyoyada iyo waxa xun iyo fawaaxishta iyo munkar iyo macaasida ku wareegayay, wallaahi godkaas markaad geshid ma karaysid man rabbuk, hah hah baad ku waalanaysaa, ma dhihi karaysid. Qofkii arka wax xun u sheeg walaalkaa, ka celi. Waayo maxaa yeelay Nebiga soomaha sala Allahu calayhi wasalam: man ra'aa minkum munkaran, qofkii arka munkar oo idinka mid ah, gacanta kaga reeb, wax u sheeg. Hadduu kaa diido, afka ugu sheeg, qalbiga ka dhibso. Iimaankaas ayaa ugu daciifsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa godkan waxaa ka horreeya oona ka dambayn doona laba jid oo ah qofku markuu dhinto, nafta intaan laga siibin ka hor, gurigaagii naarta ahaa iyo guriga jannada ayaa lagu tusinaya. Markaasaa lagu leeyahay: kaagii jannada ahaa waa kaas, uma aadan shaqaysanay, kii naartaad u shaqaysatay. Yaa weylataa laytanii lam attaqid fulaanan qaliilaa. Markaasay bilaabanaysaa: alla maxaa i baray gabadhii xumeed ama wiilkii xumaa. Ee walaal, intaad caafimaad qabtay Ilaahay ka cabso oo Ilaahay u toobadkeen. War waxaanaad ku jirta ka bax, dhaqankuu ma aha adoo gabar Soomaaliyeed ah.
Adoo Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo cise uu ku siiyey, gabar muslimad ah, ikhwati wa akhawaad ah, in aad goonno kugu dheggan iyo suko aad soo xiratid oo asturka jilbaabka iyo shuruuddiisa aysan meelna ka soo gelaynin, Snapchat haddana soo gelisid, video ama Facebook aad tidhaahdid halkaanaan marayaa maantay, halkaasay maraysaa, cuntooyin iyo hees aad soo gelisid iyo adoo niikinaysid. Ma waadan Ilaahay ka cabsanayn nafta ku geliyey? Qabrigaan ma waadan xasuusnayn? Xaggeed geli doontaa? Xaggeena aadi doontaa? Qabrigaan ma waad ka soo bixi doontaa? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waasiciyo mooye kuu nuuriyo. Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno. War qofka laga kari la'yahay dunuubtii iyo macaasida ka har, Ilaahay u toobadkeen. Toobadda mar walba way furan tahay. Waxaad ku jirtid ka har, toobata nasuuxa la imow, oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu Qur'aanka ku tilmaamay: ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenay oo wixii ay ku jireen isaga haray, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a. Jannada kuwa geli doona weeye. Jannaday geli doonaan? Janno uu Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo ka maqan aanan ka warhayn uu noo ballan qaada weeye. Jannadaas ayaan geli doonnaa, laakiin waa inaad ka toobad keentid waxaad ku jirtid oo dib dambe aadan ugu laabanin, ka qoomamaysid, ka shallaydid wax badan, ummaddana aad wanaagga u sheegtid. Xasuusi haddaad aragtid qof macaasi iyo munkar iyo heese iyo balaayo ku jirana, u nasteexay oo si wanaagsan wax ugu sheeg, hana jaaj garaynin, dadkana ha ku xamanin. Naftaydii naftiinna intaas ayaan kula dardaarmaya, walaalayaal. Fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.